Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad ee min suurati Alacraaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruhu, maa lakum min ilaahin gayruhu, innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Aayaddaasuu nooga bilaabanaya. Laqad xaqiiqanimee, laamta laamulqasam baa la yidhaahdaa, qaddana waad u jeeddaahoo waa xarfu taxqiiq weeye. Arsalnaa ficil maadi weeye, fa macnaha arsala Ilaahay wou diray, waan dirnabuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faacilkiisuna waa damiir mustatirahoo waxa weeye naxnu ayuu noqonayaa, waa ficil mudaarica weeyaan. Naaduna waxay noqonaysaa waxa weeye mafcuul bay noqonaysaa, nuuxantana mafcuulkii labaad bay noqonaysaa. Ilaaduna waa xarfu jar weeye, qowmiduna majruurun biilaa weeye, qowmi mudaaf, hi mudaaf ilayhi weeye. Xagga naxwada markii la fiiriyo qur'aankoo dhan waa icraaban yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad xaqiiqanime arsalnaa waan dirnay Nuuxan, nabi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi qoomkiisii baan u dirna buu Ilaahay leeyahay. Fa qaala nabiyullaahi Nuux baa wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah idinma sugnaanin, ilaahaasoo hayruhu nabiyullaahi, ilaahaasoo hayruhu Ilaahay kayrkii ka soo haray oo Ilaahay aan ahayn idinma sugna ayuu yidhi nabiyullaahi Nuux. Innii anugu akhaafu waxaan ka cabsanayaa calaykum dushiinna cadaaba yowmin, yoom cadaabtiis baan uga baqayaa, yoomkaasoo cadiimin weyn. Qaala almala'u kuwii indhaha buuxinayabaa waxay dhaheen madaxyoweyntii ama ashraaftii iyo saadaadkii qoomkooda oo min qowmihi nabi Nuux qoomkiisii ka midabaa waxay dhaheen: innaa annagu la naraaka waxaan kugu aragnaa fii dalaalin baadi dhexdeed inaad ku sugan tahay, dalaalkaasoo mubiinin cad bay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, laysa bii dalaalatun, aniga baadii iguma sugna, walaakinnii rasuulun, anugu rasuul baan ahaa buu yidhi, rasuulkaasoo midkaa la soo dirayoo min rabbialcaalamiina, caalamka makhluuq caalamka oo dhan rabbigii iska lahaa xaggiisa ka yimid. Uballiqukum waxaan idin gaarsiinayaa risaalaati rabbi, rabbigayga risaalaadka uu ii soo dhiibay. Wa ansaxu lakum waan idiin naseexaynayaa. Wa aclamu min Allaahi, rabbi xaggiisana waxaan ka ogsoonahay maa laa taclamuuna, wax adinku aadnaan ogeyn. Awa cajibtum oo ma waxaad la yaabteen an jaa'akum in uu idiin yimid dikrun, xuska Ilaahay inuu idin yimid iyo qur'aan iyo waano iyo waxyi, dikrigaasoo min rabbikum Ilaahayna xaggiisa ka ahaaday, calaa rajulin nin dushiina oo idinkugu yimid, rajulkaasoo minkum idinka mid ah. Waxyigaa iyo dikrigaas waxaa la idinkugu soo dhiibay liyundirakum, rajulkaasi inuu idiin digo, iyo walitattaquu in aad ka yaabtaan Ilaahiinna, walacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariiste. Fakadabuuhu nabiyullaahi Nuux way beeniyeen qoomkiisii. Fa anjaynaahu nabi Nuux waan badbaadinow Ilaahay leeyihi. Waaladiina kuwiina waan badbaadinay macahu nabi Nuux la jirkiisa ahaaday, filfulki doonta dhexdeeda ku ahaaday. Wa aqraqna aladiina kuwii biyo ayaan ku halaagnay kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna beeniyeen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom, qoomkaasoo camiina indhala oo xaqa ka indhala. Ilaahu xaqa naga indha tirin. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca wa arina albaatila baadilan warsuqna ijtinaaba baa lagu ducaystaa. Ilaahow shayga xaqaa xaqnimo noo tusi.
Oo markaa inaan raacnoon ku hanuunnana Ilaahow nagu irsaaq. Shayga baadilka Ilaahow baadilnimo noo tusi, oo in aan ka dhowrsannoon ka fogaanana nagu irsaaq baa la yidhaahdaa. Li'anna addoonkii Ilaahay hanuuniye baa hanuunsan, addoonkii xaqa Ilaahay fahamsiiye baa fahamsan, addoonkii Ilaahay baadil ka dheereeya baa baadil ka dheeraanaya. Hanuunkuna waa midka ku jira awoodda Ilaahay. Nabi Moxamed baa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalama, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nabigeennu markuu ducaysanayo calayhi salaatu wasalaam, waxaad og tihiin inuu ku ducaysan jiray allaahumma innii asaluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalqinaa, waana khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa ilaa caadin, qoomka la yidhaha qowmu Caad baan dirnay. Wa arsalnaa ilaa qowmi Caadin, qowmu Caad waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Huudan, Nebi Huud ahaa. Nabiyullaahi Huud baa qowmu Caad loo diray. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud, yaa qowmi, qoomkaygiiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin, ilaah idiinma sugnaanin, ilaahaasoo kayruhu Rabbi kayrkii ah, afalaa tattaquuna, miyaadna Ilaahay ka cabsanaynin? Qaala almala'u, kuwii indhaha buuxinayo madaxda aha waxay dhaheen, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Nabi Huud qoomkiisa ka mid ah, innaa annagu lanaraaka waxaan kugu aragnaa fii safaahatin, dabbaalnimo iyo safiihnimo iyo sawirnimo iyo baadi inaad ku sugan tahay. Wa innaa annagu lanadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa min alkaadibiina, beenaalayaalka inaad ku jirto. Qaala markaasuu Nebi Huud wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoomkaygiiyow, laysa bii safaahatun, safiihnima iguma sugna, anugu sawir maahi mana lunsani, walaakinnii rasuulun, anugu rasuul baanahay, rasuulkaas la soo dirayoo min rabbialcaalamiina, rabbulcaalamiin xaggiisa laga soo diray. Uballiqukum, waxaan idin gaarsiinayaa risaalaati rabbi, Rabbigayga risaalaadkiisaan idin gaarsiinayaa. Wa ana lakum naasixun, anugu waxaan idiin ahay mid naseexaynaya, naasixaasoo amiinun la aaminay. Aw cajibtum, oo ma waxaad la yaabteen ood la cajabaysaan oo diidan tihiin qoomkaygiiyow, an jaa'akum in uu idiin yimid dikrun, waano iyo dikri in uu idiin yimid, miyaad la cajabaysaan buu yidhi. Ma inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa khayr idiin soo saaray oo Ilaahay rasuul idiin soo diray oo xaqa laydin soo gaarsiiyaad la cajabaysaan, dikrigaasoo min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa ka ahaaday, calaa rajulin, nin korkiina lagu Ilaahay idinkugu soo diray, rajulkaasoo minkum adinka idinka mid ah. Waxaanan rajulkaa ama rasuulkaa laydinkugu soo diray liyundirakum, inuu idiin digo daraaddeed. Wadkuruu, xusuusta, id waqtigii jacalakum, Ilaahay ou idinka yeelay khulafaa'a, kuwa khaliifyaal ah min dhulka, kuwa khaliifka ah oo ayagu maamulaya, min bacdi qowmi Nuuxin, Nabi Nuux ka bacdi qoomkiisii. Wasaadakum, Ilaahay wuxuu idiin siyaadiyey filkhalqi, khalqiga abuuridda, basdatan, fidsanaan, cumri dheeri, awood, xoog ou Ilaahay idiin siyaadiyey. Fadkuruu, xusuusta, aalaa'a Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaane. Qaaluu waxay dhaheen, aji'tanaa oo ma noola timid, linacbudalla, aji'tanaa ma noo timid, linacbudallaaha, Ilaahay inaan caabudno darteed miyaad noogu timid? Nabiyullaahi Huudow, ma Ilaahay caabudaad maanta noo keentay? Waxdahu, keligii xaaluu yahay, in aan Ilaahay caabudno miyaad noogu timid? Oo wanadara aan ka tagno maa shaygii kaana ay ou ahaaday yacbudu inay caabudayaan aabaa'una aabbayaalkeennu. Fa'tinaa noo imaada bimaa tacidunaa, shayga aad noo yaboohayso. Fa'tinaa noola imaad bimaa tacidunaa, waxa aad noogu goodinayso, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya dad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi, qad waqaca waxaa dhacay buu yidhi, qad waqaca waxaa dhacay buu yidhi Nabiyullaahi Huud, calaykum dushiina min rabbikum, Ilaahiina xaggiisa waxaa uga dhacay rijsun cadaab iyo waqadabun caro.
Atujaadiluunanii, oo ma waxaad igula doodaysaan, fii asmaa'in magacyo, magacyadaasoo samaytumuuhaa aad magacowdeen, antum adinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiinu, asmaadaasoo maa anzala allaahu bihaa ilaahay ousan in la caabudo u soo dejin min suldaanin wax xujo ah. Faintadiruu, sugta cadaabta ilaahay iyo dhibka idinku dhici doona. Innii anugu macakum la jirkeenna min almuntadiriina, kuwa sugayaan ka mid ahay. Ilaahay wuxuu leeyahay fa anjaynaahu, Nebi Huud waan badbaadinay, waaladiina kuwiina waan badbaadinay, macahu Nebi Huud la jirkiisa ahaaday, biraxmatin naxariis baan ku badbaadinay oo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wa qadacnaa, waxaan cidhib goynay, daabira aladiina kuwii cidhibtoodii kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna, oo wamaa kaanuu maba aysan ahaan kuwaasi mu'miniina kuwa mu'miniina. Wa ilaa Thamuuda nabiyullaahi, wa ilaa Thamuuda qoomka la yidhaha qowmu Thamuudna waxaan u soo dirnay akhaahum walaalkood Saalixan ahaa. Qaala nabiyullaahi Saalixa wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, ucbudullaaha, ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin, ilaah idinma sugnaanin, ilaahaasoo kayruhu rabbi ka soo haray. Qad jaa'atkum waxaa idiin timid bayinatun xujo cad oo min rabbikum ilaahayna xaggiisa ka ahaatay. Haadihi middaani naaqatullaahi, waa hashi ilaahay, lakum xaal ay idiin ahaatay adinka aayatan aayad oo mucjizaahoo adinka idiin sugnaatay. Fadaruuhaa, hashaan ilaahay ha isku taabanina, ka taga, ta'kul daaqdee fii ardillaahi dhulka ilaahay, walaa tamasuuhaa ha taabsiinina bisuu'in xumaato, oo fa ya'khudakum ou idin qabto cadaabun aliimun, cadaab xanuujinaya ou idin qabto markaa weeye. Wadkuruu, xusuusta ayuu yidhaahday, id waqtigii jacalakum ilaahay ou idinka yeelay khulafaa'a kuwa khaliif noqonaya min bacdi Caadin, qowmu Caad bacdigood. Wabawa'akum, ilaahay wuxuu idin dejiyey fil ardi dhulka dhexdiis, oo ilaahay haddana dhulkii weliba ou idin dejiyey. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabaninoo ha taabsiinina hashaas ilaahay ha taabsiinina ayuu yidhaahday, bisuu'in xumaato waxa weeye. Wabawa'akum ilaahay ou idin dejiyadhe fil ardi dhulka dhexdiisa, tattakhiduuna xaalaad samaysanaysaan min suhuulihaa dhulka meesheeda waxa weeye sahlan oo dooxooyinkeeda ah qusuuran saro, wa tanxituuna waxaad qoraysaan aljibaala buuraha buyuutan xaalay tahay guryo. Fadkuruu, xusuusta aalaa Allaahi ilaahay nicmooyinkiisa. Walaa tacthow, ha fasaadinnina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalatii kuwa wax fasaadinaya. Qaala almala'u, jamcii baa waxay dhaheen, aladiina mala'aasoo istakbaruu iskibriyeen oo min qowmihi nabiyullaahi Saalix qoomkiisii ka mid a, liladiina qoladii waxay u dhaheen istudcifuu la daciifsaday, kuwii la daciifsaday oo la taag daraystay oo la gumaysanayay waxay ku dhaheen liman waxay ku dhaheen aamana ilaahay rumeeyo minhum ayaga ka mid a, ataclamuuna ma ogsoon tihiin anna Saalixa nabiyullaahi Saalix mursalun mid la soo diray inuu yahay, mursal min rabbihi ilaahaysa xaggiisa laga soo diray. Qaaluu waxay dhaheen innaa annagu bimaa maladii shaygii ursila lala soo diray bihi, ursila lala soo diray bihi waxa weeye ladiiga mu'minuuna, waa rumaysannahay annagu shayga lala soo diray. Qaala aladiina kuwii baa waxay dhaheen istakbaruu iskibriyey, innaa annagu biladii kii aamantum bihi ladiiga aad rumaydeen kaafiruuna waan ku gaalowni. Facaqaru naaqata hashiibay boqongooyeen, wacatow way gudbeen, fasaad bay sameeyeenoo amarkii ilaah bay cutuwi ku sameeyeen weeyaan. Macnaha xadgudub bay sameeyeen, waa iskibriyeen baa looga jeedaa, waa iskibriyeen. Wacatow can amri rabbihim bay iska kibriyeen. Wa qaaluu waxay dhaheen yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa noola imaad bimaa tacidunaa shayga aad noogu goodinayso, in kunta haddii aad tahay min almursaliina kuwa la soo diray haddaad ka mid tahay. Fa akhadathum arrajfatu gilgilasho baa qabatay dhulgariir. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa araaruman. Fatawallaa canhum xaggooda wuu ka jeesta weeye.
Bimacnaa adbara canhum saalixun bacda halaakihim buu ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiow, laqad ablaqtukum, waxaan idin soo gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, rabbigayga risaalaadku ii soo dhiibay. Wa nasaxtu lakum, waan idiin naseexeeyey, walaakin laa tuxibbuuna annaasixiina, kuwa naseexeeya ma jeclidiin. Wa Luuda, nabiyullaahi Luudna ka sheekay, id waqtigii qaala ou yidhi liqowmihi, qoomkiisa wuxuu u yidhi: ata'tuuna alfaaxishata, xumaanta miyaad la imaanaysaan, faaxishadaasoo maa sabaqakum bihaa uusan idinkaga hormarin min axadin qof oo min alcaalamiina makhluuqa ka mid a. Innakum adinku lata'tuuna arijaala, nimanka miyaad u tegaysaan, shahwatan liajli shahwatin, ijtihaad daraaddeed, min duuni nisaa'i, dumarka sokadooda. Bal iskaba dhaafe, antum adinku qowmun baa tihiin, qoomkaasoo musrifuuna xadgudbaya. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, nabiyullaahi Luud qoomkiisa jawaabtoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu, in ay dhaheen mooyee, akhrijuuhum, bixiya, min qaryatikum, magaaladiinna ka bixiya, innahum ayagu unaasun dad weeye, dadkaasoo yatadahharuuna, isdahiraya. Fa anjaynaahu, nabiyullaahi Luud waan badbaadinay, wa ahlahu, ahalkiisiina waan badbaadinay, ila imra'atahu, gabadhow qabay mooye. Kaanad, gabadhaasu waxay ahaatay min alqaabiriina, kuwa baaqi noqonaya oo ku baaqi noqday cadaabtay ka mid noqotay. Wa amdarnaa calayhim, korkooda waxaan ku roobaynay madaran, roob cadaab ah. Fandur fiiri kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, kuwa dembilayaalka ciribtoodu. Wa ilaa Madyana, qowmu Madyan qoomka la yidhaahdo ayagana waxaan u dirnay akhaahum, walaalkood Shucayban ahaa. Qaala wuxuu yidhi nabi Shucayb: yaa qowmi, qoomkaygiiyo, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah, ilaahaasoo kayruhu rabbi ka soo haray. Qad jaa'adkum, waxaa idiin timid bayinatun, xujo cad oo min rabbikum, ilaahayna xaggiisa ka ahaatay. Fa awfu lkayla, baagga oofiya, waalmiisaana, miisaankana oofiya, walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nuqsaaminina ashyaa'ahum, shayaalkooda, walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bacda islaaxihaa, hagaajinteeda bacdigeed. Daalikum, midkiinaas baa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, waddo walba, tuuciduuna, xaal aad tihiin kuwa goodinaya, wa tasudduuna, haddana jeedinaya dadka, can sabiilillaahi, waddada Ilaahay. Man ruuxi aamana bihi, Ilaahay rumeeyey, ayaad waddadii Ilaahay ka jeedinaysaan. Wa tabquunahaa, waddadii Ilaahay baad dalbaysaan, ciwajan ay mucawajan, qallooc ba macnaha waxa weeye, ciwajan qallooc baad la dalbaysaan. Wadkuruu, xusuusta, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, kuwa yar, oo fa kaharakum, Ilaahay ou idin badiyey. Wanduruu, fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa wax fasaadiya ciribtooda. Wa in kaana daa'ifatun, qayb hadday ahaatay, daa'ifadaasoo minkum idinka mid ah, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii kii ursiltu bihi, ladiiga layla soo diray, wa daa'ifatun qaybna lam yu'minuu, aysan rumaynin, fasbiruu, sabra, xataa yaxkuma allaahu, ilaa Ilaahay kala xukumo, baynanaa, dhexdeenna, wa huwa Ilaahay khayru alxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu khayrka badan weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad ee min suurati Alacraaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadan buu caawa nooga qisoonayaa iyo ummadahoodii wixii dhex maray. Qowmu Nuux, nabi Nuux iyo qoomkiisa arrintii dhex martay. Nebi Huud iyo qoomkiisa arrintii dhex martay. Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisa arrintii dhex martay. Nabiyullaahi Luud iyo qoomkiisa wixii dhex maray. Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisa wixii dhex maray ayuu Ilaahay nooga sheekaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad xaqiiqanime arsalnaa, waxaan dirnay, Nuuxan, nabi Nuux baan dirnay. Hadda nabiyullaahi Nuux nabiga la yidhaahdo waa shaykhul ambiyaa, ambiyada sheekhoodii weeyi. Waa ambiyada midkii ugu cumriga dheeraa. Waa nabi Ilaahay soo diro oo soo bixiyo Nebi Idriis ka bacdi nabigii ahaa.
Dhibka Nabiyullaahi Nuux loo geystay dacwada faafinteeda, nabi dhibkaasoo kale loo geysta ma jira ayaa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Nuux, nabiga la yidhaah nabiga nuucaasa weeye, qisooyinkaa hadda aanu sheegnay ayuuna iska leeyahay. Waa nabi intaasoo dhibaato ah iyo intaasoo waxa weeye xigma dhiba soo maray weeye, dacwada daraaddeed u soo maray. Nabiyullaahi Nuux magaciisa Cabdulqafaar baa la yidhaahdaa. Cumrigiisu aad buu u dheeraado, waxaa la tilmaamaa muddo aad u dheer inuu gaaray. Najaar buu ahaa baa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Nuux, nabi Nuux, hadda Nuux waxaa loogu magacaabo baa la yidhi habeen iyo maalin buu dacwada ugu yeerayaa qoomkiisau aad ugu qaylinay, ama qoomkiisuu ku habaaray, halaag ku habaaray baa la yidhi. Nabi Nuux baa loo bixiyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, sidaas weeyi. Ilaahay wuxuu leeyahay waa dirnay nabi Nuux, qoomkiisii baan u dirnay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, ucbudullah, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin, ilaahaasuu kayruhu rabbi ka soo haray. War ilaah kale ma lihidiina, Ilaahay caabuda, ilaah kale ma lihidiina. Innii anugu akhaafu calaykum, dushiinna waxaan uga baqayaa cadaaba yawmin, maalin cadaabteed, yoomkaasoo cadiimin weyn, yoomka yowmulqiyaamo weeye, maalimkaa cadaabtiisaan uga baqayaa dushiinna. Haddaad gaalnimo la timaadaan waxaan ka baqayaa qiyaamada in laydin halaago. Qaala almala'u, waxaa u jawaabay al ashraaf wasaadatu min qowmi Nuux, dadkii madaxda ahaa oo qowmu Nuux ka mid ahaa ayagayaa jawaabta bixinaya. Qaala almala'u, mala'a marka waxaa la yidhaahdaa dadka qoomka ugu sharafta badan oo marka loo jeedo indhaha buuxinaya, madaxyo weyntii bay culummadeennu dhihi jireen. Qaala almala'u, kuwii madaxda ahaabaa waxay dhaheen oo min qowmihi, nabi Nuux qoomkiisii ka mid ah, innaa annagu la naraaka, waan ku aragnaa, fii dalaalin, baadi dhexdeed inaad ku sugan tahay, dalaalkaasu mubiinan cad bay dhaheen. Nabiyullaahi Nuuxow, inaad ku sugan tahay baadi oo baadi cad aad ku dhex taagantaho, waddada xaqa aad ka leexatay, wasawaab, baadi cad baad ku sugan taha bay dheheen. Ayagaa waxa weeye adduunyadii aad loo jeclaysiiyo, waxay dalbayaan ri'aasada. Waa sidaa dadka fujaarta ahi dadka waan wanaagsan baadi inay ku jiraan bay u haystaan. Nin walba adduunyo leh oo faajira wuxuu kuu moodaa inuu kaa fiican yahay. Waxay dhaheen: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, annagu waxaan kuu aragnaa baadi cad inaad ku sugan tahay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, laysa bii dalaalatun, aniga baadi iguma sugna, anigu ma baadiyaysni mana qaldani, walaakinii rasuulun baan ah, mid la soo diray, min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin xaggiisa layga soo diray, aniga rabbigiinna agtiisa layga soo diray, oo arrintiinna midka mulkinaya ahaa, annaadiru lakum bilmaslaxa, uballiqukum, waxaan idin gaarsiinayaa risaalaati Rabbii, rabbigaygu risaalooyinka uu ii soo dhiibay baan idin soo gaarsiinaya. Wa ansaxu lakum, waan idiin naseexaynayaa. Wa aclamu min Allaahi, rabbi xaggiisa waxaan ka ogsoonaha buu yidhi, maa laa taclamuuna, waa adinku waxaadnan ogeyn. Anigu Ilaahay baa isoo diray, waxaanu qastayaa inaan idin hagaajiyo umuur qayba oo adinku aadnaan ogayn baan ogaha buu anigu yidhi. Hadda wuxuu u sheegayaa inuu yahay muballiq fasiix naasic caaliman billaah, sidaasuu u sheegayaa. Markaasuu Nabiyullaahi Nuux haddana wuxuu yidhi: awa cajibtum, oo arrintaa miyaad la cajabteen buu yidhi. Arrintaa aan idiin sheegaya ha la cajabinina, arrintaasi cajiib maaha in qof idinka mida Ilaahay la hadlo u waxyoodo raxmatan bikum wa lutfan wa ixsaanan ilaykum, iyadoo adinka waxa weeye laydiin turayo, hadda wax cajiiba taasi ma ahan buu yidhi. Taa marka ha la yaabinina, anugu waxaadnaan ogayn baan ogaha buu leeyahay. Maxaa yeele ayagu ma ogayn baa la yidhi qoom ka horreeyo cadaab ku degay, markaa qaafiliin bay ahaayeen. Nabi Nuuxna inuu arrintaa ogyaha buu u sheegayaa. Awa cajibtum, ma waxaad la cajabteen buu yidhi arrinta aan idinkaga sheekaynayo, ma beeninaysaan arrinkaa waxyiga ah iyo risaalada la ii soo dhiibay oo ma la cajabaysaan? Ma waxaad la yaaban tihiin an jaa'akum, inuu idiin yimid dikrun, dikri Ilaahay xaggiisa mawcido ah oo laga soo dejiyey, dikrigaasoo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday.
Dikrigaasoo calaa rajulin, nin dushii lagu soo dejiyey, calaa lisaani rajulin, ninkaasoo minkum adinka idinka mid a. Mataaba la yaabantihiin? Xigmadda rajulkaa laydinkugu soo dira waxa weeye liyundirakum, in uu idiin digo daraaddeed, inuu idiin digaa laydinkugu loo soo diray rajulka ah, oo haddii aad Ilaahay rumay weydiin wuxuu idiin sheegayaa in laydin cadaabayo. Wuxuu kaloo idiin inuu idiin digo iyo walitattaquu, inaad Ilaahay ka cabsataan oo rabbigiinna aad ka yaabtaan buu idinkugu yimid. Walacallakum, waxaad mudan tihiin buu yidhi nabi Nuux, turxamuuna, in laydin naxariisto dad Ilaahay rumaystaan oo ka baqdaan. Fakadabuuhu, nabiyullaahi Nuux way beeniyeen qoomkiisii, marka waa la halaagay. Ilaahay wuxuu leeyahay fa anjaynaahu, nabi Nuux waan badbaadinay, waaladiina qoladiina waan badbaadinay, macahu la jirkiisa ahaaday, filfulki, doonta dhexdeeda. Nabiyullaahi Nuux iyo doontiisa intii saarneed baan badbaadinay. Ilaahay sidaasuu leeyahay. Waxa weeye doonta intii raacday iyo asagii baan badbaadinay. Wa aqraqna aladiina, qoladiina waan halaajinoo biyaan ku halaajinnay, kadabuu, nabi Nuux beeniyeen, kadabuu beeniyeen, biaayaatina, aayaadkeenna beeniyeen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qoomkaasoo camiina indhabeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay qolo indhabeelay bay ahaayeen oo xaqa aan ku hanuunayn. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi camiyat quluubuhum can macrifati altawxiid waalnubuwa waalmacaad. Waxaa indhabeelay quluubtoodii tawxiidka iyo nabinimaday ka indhabeeleen. Qoladaasoo marka waxa weeye indhabeelay oo xaqa ka indhabeelay waan halaajinay. Qowmu Nuux qolo la halaagay ugu horreeyeen hadda waa kuwaas weeye, biyahana lagu halaago, qisadoodu waa mashhuur. Haddana qisada labaad baan gelaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wa ilaa Caadin, qoomka qowmu Caad la yidhaah waxaan u soo dirnay waddanka Axqaaf la yidhaah oo Yaman ku yaallay degganaayeen, akhaahum walaalkood Huudan, nebi Huudaan u soo dirnay. Qowmu Caad nebi Huud baa loo soo diray. Waa qoladaa qowmu Caad la yidhaahdo, Irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Huud, yaa qowmi, qoomkaygiiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda ayuu yidhi, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah hayruhu Rabbi ka soo haray. Afalaa tattaquuna, war miyaadna Ilaahay ka cabsanaynin, maad Ilaahay ka baqdaan? Sidaasuu leeyahay. Qaala almala'u, kuwii madaxyaweyntaa waxay dhaheen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qowmu Caad ee nabi min qowmihi nabi Huud qoomkiisa ka mid ah, innaa annagu la naraaka, waxaan kugu aragnaabay dhaheen, fii safaahatin, safiihnimo iyo caqli darri dhexdeed inaad ku sugan tahay bay dhaheen. Warniyo waxaa tahay fii khifati xilmin wa sakhaafata caqlin. Wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin, wa innaa annagu lanadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya oo kaadibiinta inaad ka mid tahay weeye. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qoomkaygiyow, laysa bii safaahatun, war aniga safiihnima iguma sugnaanin. Aniga waxa weeye sida aad sheegaydaan caqligayga nuqsaano kuma jirto, walaakinnii rasuulun, mid la soo diray baan ah, min rabbi alcaalamiina, caalamka dhan rabbigii lahaa, rabbulcaalamiin xaggiisa laga soo diray weeyaan. Uballiqukum, waxaan idin gaarsiinayaa, risaalaati rabbi, rabbigaygu risaalooyinka uu ii soo dhiibay. Wa ana lakum naasixun amiinun, wa ana anugu lakum adinka waxaan idiin ahay naasixun, mid naseexaynaya, naasixaasu amiinun la aaminay. Waxaan idin gaarsiinayaa awaamir Allah. Wa ana naasixun lakum fii maa adcuukum ilayhi, mid idiin naseexaynaya baan idiin ahay. Amiinun calaa maa aquulu laa akdibu, waxaan anugu idiin sheegayo waa laygu aaminay. Aniga safiihnimo iyo baadi kuma sugni buu leeyahay. Hadda fiiri adaabta oo ku dhaqmay, waa adabun xasan, khuluqun cadiim, tacliimun lilcibaad. Addoommada ayuu ku tacliiminayaa, macnaha ay tacliimu tahay arrinkaani, kayfa yukhaadibuuna asufahaa wayaslabuuna adyaalahum calaa maa yakuunu minhum. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam wuxuu yidhi awa cajibtum, oo ma la yaabteen, an jaa'akum dikrun, in uu idiin yimid dikri iyo mawcido iyo waano, miyaad la cajabaysaan? Dikrigaasoo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday, Calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiina uu idinkugu yimid, ninkaasoo minkum adinka idinka mida. Ma taas baad la yaabantihiin? Rajulkaa laydiin soo diroo dikriga laydinkugu soo dhiibay wuxuu idinkugu yimid oo loo soo diray si kale ma ahane, waxa weeye liyundirakum, in uu idiin digo oo baadilka iyo xumaanta uu idinkaga digo iyo dunuubta ayaa loo soo diray. Wadkuruu, xusuusta ayuu yidhi nabiyullaahi Huud qoomkiisa ku yidhi, id waqtigii xusuusta jacalakum ilaahay ou idinka yeelay khulafaa'a, kuwa ayagu khaliifka ah oo maamulaya oo ayaga waxa weeye istiklafakum fi lardi bacda ihlaaki qowmi Nuux, min bacdi qowmi Nuuxin, qowmi Nuux markii la halaagay qoladii dhulka degay muddo dheer baa u dhaxaydaye, adinkou ilaahay idinka dhigay. Midda kale ilaahay baa idiin gargaaray. Wazaadakum, ilaahay wuxuu idiin siyaadiyey fil khalqi, abuuridda, basdatan, fidsanaan jismigeenna. Bal fiiri quwadda ilaahay idin siiyey, muuqaalka ilaahay idin siiyey, dhirirka ilaahay idin siiyey. Qolo aad u macnaha dhir badan bay ahaayeen, qolo aad u waaweynin badan bay ahaayeen qoomkaani oo ilaahay uu u barwaaqeeyo weeyaan. Markaasu wuxuu xusuusinayaa ilaahay siduu ugu nicmeeyey. Bal fiiriya buu yidhi sida ilaahay uu idinkugu siyaadiyey barwaaqooyinka. Hadda wuxuu tusinayaa waxa weeye nusxiga iyo ammaanada iyo indaarka ayuu waa uu digayaa. Wuxuu leeyahay ilaahay baa nicmadaa idin siiyey. Aad dhirirkoodu nin walba 100 dhudhun ayuu gaaraya oo dhudhunkiisa asaga ah weeyaan. Qaarna waxay leeyihiin 400 oo dhudhun bay leeyihiin, oo ayaga dhudhumadooda gacantooda aad macnaha waxa weeye u dheerdheereed. Ilaahay baa marka qoomkaa u nicmeeyo, hadde waxa weeye ilaahay baa u barwaaqeeyey. Wa maca daalika barwaaqadii ilaahay siiyey, xooggii ilaahay siiyey, awooddii ilaahay siiyey, waxbay isbideenoo waa takabureen. Markaas buu ilaahay dabayl ku halaagi doonaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabiyullaahi Huud baa qoomkiisa wuxuu ku yidhi wazaadakum fi lkhalqi basdatan bisaadi waataa bisiin. Ilaahay wuxuu idiin siyaadiyey basda, fidsanaan. Fadkuruu, xusuusta, aalaa allah, war ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta, nicmada ilaahay yaan la halmaamin oo idiin galay, xusuusta buu leeyahay weeyaan, si aad u liibaantaan. Lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaani. Qaaluu waxay dhaheen aji'tanaa, ma noo timid, linacbud allaha, ilaahay inaan caabudno miyaad noogu timid Huudow? Aji'tanaa linacbud allaha waxdahu, keligii xaaluu yahay, oo wanadara aan ka tagno maa shaygii kaana ay ahaadeen yacbudu aabaa'unaa, aabbayaalkeennu asnaamtay caabudi jireen inaan ka dhaqaajinno miyaad doonaysa ilaahay caabudno? Ma kaa yeelayno. 114 aqaan kaa akhrisa maaha ka adag waatan la yidhaahdo, kaama yeelaynay dheheen. Faatinaa, noola imaad, bimaa tacidunaa, shayga aad noo yaboohaydo ood leedahay waa laydin cadaabayaa haddii aadna ilaahay rumaynin, noola imaad, in kunta haddii aad tahay min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaa haddaad ka mid tahay, la imaad shaygaad noogu dhaaranayso. Markaasuu nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi maanaadba maanta ila doodaysaan ma asnaam xun oo qurun ah, laa taduru walaa tanfac, aan wax dhiba lahayn nafcina lahayn, ilaahayna ha la caabudo ousan odhan, daliil iyo xujana aan loo hayn, miyaad igula doodaysaan ood ilaah ka dhiganaysaan? Ilaahay khaaliq ahayna ma diidaysaan amarkiis? Cadaabtii ilaahay idinku ridi lahaa iyo cadhadii ilaahay dushiinnay ku dhacda buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Nabi Huud qad waqaca calaykum, dushiinna waxaa ku dhacay, min rabbikum, ilaahayna xaggiisa uga dhacay, rijsun cadaab iyo waqadabun caro ayaa ku dhacda buu yidhi. Rijsun min allaah, rijsiga waxa weeye waa cadaabtii ilaahay weeyaan. Cadaabtii ilaahay baa dushiinna ku habsata buu yidhi. Rijsi baa dushiinna ku dhacay oo cadaab baa dushiinna ku dhacday. Xalla bikum cadaabun wa qadabun min allah. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysaan buu yidhi Nabi Huud, fii asmaa'in, magacyo, asmaadaasoo samaytumuuhaa, adinku aad magacowdeen, antum adinka iyo wa aabaa'akum aabbayaalkiina, asmaadaasoo maa nazala allaahu bihaa, aan ilaahay u soo dejin, bihaa bicibaadatihaa, iyada caabudiddeeda, min suldaanin ay suldaanan, wax xujo ah. Asnaamta aad caabudaysaan Oo aad igula doodaysaan waa magacyo, magacuyaal weeye. Ayagaa magacowday, 3 sanan bay qowmu Huud magacowdeen, ilaahya ka dhigteen oo waaweyn. Waxay ku magacaabeen mid ka mid a Samuudan, midna Samada, midna Hubal bay ku magacaabeen baa la yidhi. Marka waa asmaa magacuyaalla a mooyee ilaahye ma aha. Ilaahayna xujo lagu caabudo, ilaahnimo lagu tilmaami karo uma soo dejin. Ma waxaabaad igula doodaysaan buu yidhi. Nimanyo, waa laydin halaagayaa, qowmkaygii qowmu Caado waa laydin halaagayaa. Ee fantadiruu, sugta, cadaabta idinku soo degoonayda suga. Innii anugu macakum la jirkiinna min almuntadiriina, kuwa sugaya baan ka mid ahay. Waxaa idinku dhici doona waan sugayaa. Gaayatulwaciid watahdiid baa la yidhaahdaa. Qowmkii qowmu Caad waa la halaagay. Suuratulxaaqa baan ku soo marnay iyo Qur-aanka meelo badanoo ka mid ahe, dabayl baa lagu halaagay. Dabayshaasoo muddo dheer korkooda waxa weeye ku sabaynaysay. Waan soo marno hadda Suuratulaxqaaf iyaa looga soo sheekeeyey, waa la halaagay. Fa anjaynaahu, Nabi Huud baan badbaadinnay, waaladiina qoladiina waan badbaadinnay, macahu Nabi Huud la jirkiisa ahaaday. Biraxmati naxariis baan ku badbaadinnay oo minaa xaggeenna ka ahaatay, raxmaddeennan uga badbaadin. Wa qatacnaa, waxaan cirib goynay, daabira aladiina kuwii ciribtoodii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin mu'miniina, kuwa mu'miniinana ma ahaanin. Laakiin waxaan cidhib goynay kuwii aayaadkeenna beeniyey bilkuliya, wa damarnaahum can aakhirihim, oo aan mu'miniinba ahayn. Kadabuu walam yu'minuu fastaxaquu alcadaaba, kuwaasaan cidhib goynay. Asaruu cala alkufri waaltakdiib walam yarcow can dalika abadan faahlakahum allahu biriixi alcaqiim. Ilaahay dabayl buu ku halaagayo, dabayl baa lagu soo daayey qowmu Caad, waa lagu halaago, waa lagu baabi'iyey. Dabayshaas lagu soo diray riix alcaqiim bay ahayd baa la yidhaahdaa. Fa ursilat calayhim riixa alcaqiim. Maxaa yeele Qur-aanka hadda looga sheekeeyo, id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim, Suuratu Daariyaad yaan ku soo marnay. Dabayl aad u qabow badan oo qaylo badan oon roob lahayn oo waqtiga waxa weeye ashitaa u timid, subax arbacaa baa lagu bilaabay, 8 maalmood waxa weeye ee 7 macnaha habeen, 7 layaalin wa 8 ayaam, Suuratulxaaqa sida looga sheekeeyey, 7 habeen iyo 8 maalmood bay dushooda ku socotay. Markaabay nimankii halaagtay oo dumarkii halaagtay oo awlaaddii halaagtay oo xoolihii halaagtay oo ayagii dhan ay dhammaantood cirib goyday. Suuratulaxqaaf, Suuratulxaaqa, tafaasiirta aan ku soo marnay dib ugu laabo. Dabayshaas dabuurka magaceeda la yidhaahdo ayuu Ilaahay ku soo diray. Markay u soo dhowaatay ay geelii iyo xoolihii iyo cirkaa biibaya, dhulkii cirka meesha u dhexayday bay arkeen. Markaabay guryihii ku carareen, albaabadiibay xirteen, dabayshiibaa ka soo daba gashay, albaabadiibay fujiday, gurigii dhan bay fujiday, ayagii dhan bay halaagtay. Bannaankiiyay waxa weeye mid walba naftiibaa ka baxday, isagoo qolof ahoo meel gamboon ayay sidaas bay ka dhigtay baa la yidhaahdaa. Markaasuu Ilaahay meydkoodii shimbiro madmadow inta u soo diray bay halkaa baddaa ku tuureen baa la yidhaahdaa. Ama dabayshiibuu Ilaahay wuxuu faray in ay dushooda ku shubto rimaal iyo dambas. Fa kaanuu taxta rimaali 7 layaal wa 8 ayaam, ma iyagoo aadaarkooda la maqlayo dabayshiibaa haddana laga qaaday. Markaabaa haddana laga fayday waxa weye dambaskii, markaabay dabayshii qaaday, badday ku tuurtana waa la yidhaha meydkoodii. Markii dambe qoomkaa waa la halaagay, waxaa lagu halaagay dabayl baa lagu halaagay. Ilaah baan cadaabtiisa ka magan gelaynaa. Haddana waxaan gelaynaa qisada saddexaad oo ah Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii arrintii dhex martay. Nabi Saalix qoomkiisa qowmu Thamuud baa la yidhaahdaa. Qowmu Thamuudna in badan baan ka soo sheekaynay sida iyagana loo halaagay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ilaa Thamuuda, qowmu Thamuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan ahaa. Fa qaala Nabi Saalixa wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin ilaah, ilaahaasuu kayruhu Rabbi ka soo haray. Qad jaa'adkum waxaa idiin timid bayinatun xujo cad min rabbikum, ilaahayna xaggiisa idinkaga timid. Xujo cad baa idiin timid oo Rabbi xaggiisa idinkaga timid weeyi.
Xujo cad buu Ilaahay macnaha idiin timidoo mucjiza daahira jaliya tadullu calaa sixati nubuwati. Waa maxay waxa weeye xujada cad oo idiin timid? Waa midaan, haadihi midaani naaqatullaahi, hashii Ilaahay weeyi. Lakum xaalay idinka idiin ahaatay aayatan, calaamo aayad ahoo mucjizo ah. Fadaruuha, hashaas Ilaahay ka taga, ta'kul ha cunto, fii ardillaahi, dhulka Ilaahay iska daaqde. Walaa tamasuuha, ha taabsiinina, bisuu'in, xumaato, xumaan ha ku taabanina. Fa ya'khudakum, ou markaa idin qabto, cadaabun, cadaabkaasu aliimun ay mu'limun, cadaab idin xanuujinaya idin qabanaya baa la yidhi. Hal buu macnaha dhagax laga soo saaray. Way xujeeyeenoo ayagaa markii hore xujaytamay oo xujo iyo waxaabay la yimideenoo hadda waa kuwii ku dhahay baa la yidhi, nabi Ilaahay haddii aad tahay, waxaan doonaynaa in hal aad Ilaahay nooga bariso, markaa waxa weeye hadda dhali rabta dhagaxaa dhexdiisa in Ilaahay ka soo saaro. Dhagaxaas hal oo neef weyn ah oo hadda 10kii bilood u dhammaatay dhagaxaa Ilaahay ka keena bay dheheen. Markaasuu Ilaahay bariyey, dhagaxii baa nuuxnuuxsaday, hal baa ka soo dhex baxday. Isla markiiba hashii nirig bay dhashay. Nirigtu isla hashoo kale la eg tahay. Waa hal mucjize ah. Maalin ayadaa waxaa lagu yidhi ceelka cabbaysa, biyaha maalinkaa iyadoo ay cabbaysa baa la yidhi, afkabay inta la gasho oo madaxa ceelka dejido ay biyaha dhan ka dhammaysataa. Markaasi waxa weeye iyaguna intay rabaan bay caana ka maalayaan, weelashay ka buuxsanayaan, meel bay dhiganayaan, qoomkaasoo dhan caanaheeda ma dhammayn karaan. Marka hashaa hal mucjisaa bay ahayd. Waxaa lagu soo saaray arrintaa mucjisada ah. Waxay markhaati fur u tahay nabigaa Ilaahay marka la xujeeyey oo la yidhi hadda sidaas sameey, Ilaahay buu bariyey. Marakac bay u tahay iyo tukumiinti caddaynaya nabinimadkiis. Hashaas buu Ilaahay soo saaray. Waxaa la yidhi hashaa marka ha isku taabanina, ha iska daaqdo, maalinna adinku caanaheeda maala oo ceelka iyadu ha cabto, maalinna ceelka adinku biyo ka caboo, adinku waxa weeye ayada maalinkaa maalinna ceelka iyadaa cabaysa, maalinna adinkaa cabaya, u daaya maalinkeeda. Markii dambey takabureenoo hashii bay dileen. Nin bay u soo direen la yidhaha Qudaar binu Saalif la yidhaahdo. Waa ninkii uu ku tilmaamay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, ninkou nabigeenna suubani ku tilmaamay ashqaa qowmi Thamuud buu ahaa. Qowmu Thamuud ninka ugu ahlu naarsan buu ahaa. Hadda ayagiina maxaa u dambeeyey? Waa la halaago, cadaab buu Ilaahay ku soo daayey. Waa la halaagayo, cadaab buu Ilaahay ku soo diray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay markii hashii ay dileen buu wuxuu yidhi, hadde waxa ay dhaheen noola imaad waxa aad noogu dhaaranayso, waxba idinma harin buu yidhi, iska raaxaysta, wax yar baa idin haray. Halaagga cadaabta nagu dhacaysa calaamo noogu sheeg baa la yidhi. Maalinka berri a buu yidhi wejigiinnu jaallow noqonaya, maalinka ku xigana guduud buu noqonaya, maalinka ku xigana madow buu noqonaya, kabacdina halaaggii baa idiin imaanaya. Calaamooyinkii oo dhan bay arkeen. Subaxii ugu dambeeye baa la yidhaahdaa, yowmu sabti buu ahaa ama axad buu ahay baa laysku la sheegaahe. Waxaa la yidhi waa isdiyaariyeen naftoodii, maradii karfanta bay xirteen, dhulkabay mid walba hu isku tuuray. Qaylaa marka dushooda malaggiibaa ku dul qayliyey, qaylo oo markaa ay ku halaagsamayaan baa malag ku qayliyey. Waxaa li dhulkii oo dhan baa la ruxmay, rajfa iyo dhulgariir buu Ilaahay ku riday. Waxaa ku dhacday qayladaa oo xagga samada looga qayliyey oo malagga waxa weeye uu ku qaylinayo xaggaasay uga dhacday oo dhinacaas koraa qaylada uga soo timid weeye. Taas waa kuwaa lagu halaajiye baa la yidhaahdaa. Waxa weeye sayxadaas way ku halaagsameen, rajfana way ku halaagsameenoo ayaduna waxa weeye waa hadda dhulkaa oo dhulgariirka camal ku noqonaya. Labadaas qaybood oo wada socota ayaa qoomkaa lagu halaajiyey. Bal fiiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qoom walbaba markii ay kibraan Ilaahay wuu halaajinayaa. Waxaa la yidhi hasha markay dileen, nirigtii ay wadatay dhagaxii hashu ay ka soo baxday dib ugu laabatay baa la yidhaahdaa. Qiyaamada marka la gaadho calaamooyinkooda waaweyn, calaamooyinka qiyaamaday ka mid tahay, hashii Nabiyullaahi Saalix mucjisada u ahayd nirigtii ay dhashay dhagaxii ay ku laabatay ka soo bixi doontaa, markaabay hadlaysaa weeyaan.
Waidaa waqaca calayhim alqowlu akhrajnaa lahum daabba tukallimu nnaas, suuratu Namli baan ku soo marno, waan soo qaadannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuuna leeyahay aayaddan sidaasuu Ilaahay noogu sheegayaa. Waxaa lagu yidhi haadihi naaqatullaahi lakum aaya fadaruuhaa, hashaan ka tagoo ha isku taabannina, ta'kul fii ardillaahi, dhulka Ilaahay iska daaqdee, walaa tamasuuhaa bisuu'in, wax la yidhaah xumaato ha ku taabannina, oo fa ya'khudakum ou idin qabto cadaabun aliimun. Wadkuruu xusuusta ayuu yidhi id wakhtigii jacalakum Ilaahay uu idinka yeelay khulafaa'a, ou Ilaahay idinka yeelay min bacdi Caadin, qowmu Caad bacdigeed. Ilaahay markuu idinka yeelay khulafaa ayuu Ilaahay idinka yeelay dhulka dhexdiis. Lam yaqul khulafaa Caad ishaara ilaa anna baynahumaa zamaanan tawiil. Wa bawa'akum, Ilaahay wuxuu idin dejiyey fil ardi, dhulka dhexdiis, tattakhiduuna, xaal aad samaysanaysaan, min suhuulihaa, dhulka middeeda sahlan, oo suhuulka waxaa looga jeedaa dhulka meelihiisa ah, meelihiisa sahlan, oo waxa weeye dhulka meelihiisa sahlan ayaad waxaad ka samaysanaysaan. Wa tattakhiduuna min suhuulihaa, dooxadeeda iyo meelahaasoo kaleeto, qusuuran, guryo ayaad ka samaysanaysaan. Sidaasuu Ilaahay leeyihi. Wa tanxituuna aljibaala, buurihii baad aad qoraysaan, buyuutan xaalay tahay guryo. Waxaa la yidhi cumrigooda aad u dheeraay, markaasay waxay qodan jireen baa la yidhi meel buurihii bay dhex degayaan, xijriga waddankaasay degganaayeen, meelaha dooxadeeda ay guryo sarsare ka dhisanayeen, waxay qodayaan buuraha si ay u degaan. Imaamulqurdubi wuxuu yidhi buuraha ayay guryo ka samaysteen, cumrigoodaa dheeraa, maxaa yeelay gurigu wuxuu dhammaanayaa qabla fanaa'i acmaarihim, cumrigooda intuusan dhammaan gurigaaba dhammaanayaba. Fadkuruu xusuusta qowmu Caad, qowmu Thamuudow, aalaa'a Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaal aad tihiin kuwa wax fasaadinaya. Qaala almala'u, kuwii madaxyaweyntaa waxay dhaheen madaxda ahaa, aladiina kuwaasoo istakbaruu iskibriyey oo min qowmihi nabi Saalix qoomkiisii ka mida, liladiina kuwii waxay u dhaheen istudcifuu la daciifsaday oo nabi Saalix raacsanaa, ka beddel liman waxay u dhaheen aamana rumeeyey oo minhum qowmu Thamuud ka mida, qoladii Ilaahay rumeeyey oo nabi Saalix raacay, waxay u dhaheen ataclamuuna, waa idinka nabi Saalix raacayoo rumeeyee, ma og tihiin anna Saalixan, nabiyullaahi Saalix, mursalun mid la soo diray inuu yahay min rabbihi, Ilaahayse xaggiisa laga soo diray. Sabiili sukhriya walistihsaa, waa jees jees. Qaaluu markaasi waa u jawaabeen qoomkii nabi Saalix rumaysnaa. Qaaluu waxay dhaheen inamaa innaa annagu bimaa ayiladii, bimaa shaygii, bimaa ayiladii shaygii ursila lala soo diray bihi ladiiga mu'minuuna, annagu wax kastoo lala soo diro khayra nabi Saalix waaba rumaysannahaba. Bal siday ugu jawaabeen fiiri. Qaayat alxusni id amru risaalati macluum, risaaladiisu waa macluum, shakiba kuma jiro. Waxay dhaheen shayga lala soo diray annagu waa rumaysanna. Gaaladiina maxay ku jawaabeen? Qaala aladiina kuwii baa waxay dhaheen istakbaruu iskibriyey, inna annagu biladii shaygii aamantu bihi adinku aad rumaydeen oo nabi Saalix ou la yimid kaafiruuna, waan ku gaalownay, ma rumaynayno annagu, warkiina waa diidn. Fa caqaruu naaqata, hashiibay boqongooyeen, hashiibay dileen, hashiibay dileen. Wacatow way takabureen can amri rabbihim, rabbigoodii amarkiisii ka takabureen, amarka Ilaahayna way diideen. Wa qaaluu waxay dhaheen yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa noola imaad bimaa tacidunaa, shayga aad noo yaboohaydo oo cadaabta ah waanba u baahanay, bal noola imaad. In kunta haddaad tahay min almursaliina, rususha Ilaahay haddaad ka mid tahay ood rasuul tahay, noola imaad. Fa akhadathum arrajfatu, gilgilashaa qabatay, dhulkiibaa la gariiray, azalzala shadiida, guryihiibay marka haadimiina mawtaa laa xiraaka bihim ku noqdeen. Samadaa looga qayliyey sawtu kulli saaciqatin wa sawtu kulli shayin lahu sawtu fi lardi faqudicat quluubuhum wahalakuu. Qaylo oo waxa weeye aad la yaabayso, markaasayba baabi'eenba.
Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdoisa jaasimiina kuwa ararumanoo tu'tu'an, guryihii dhexdooda iska fafadhiyay noqdeen, sidaasay u baabi'een. Fatawallaa wuu jeestay Nabi Saalix canhum xaggooda, waa ka jeestay markii la halaagay kabacdi ayuu ka jeesta weeyaan, calaa sabiili tafajuc wataxasur. Markaasuu wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix: yaa qowmi, qoomkaygiiyo, laqad ablaqtukum, anigu waan idin gaarsiiyey, risaalaati rabbi, rabbigayga risaalaadkiisaan idin gaarsiiyey, anugu waa idin gaarsiiye buu leeyahy, waa idin naseexeeyey, shan adinkaa diiday, naseexada diiday maahane, anigu waa idin gaarsiiyey. Nabigeennu sida uula hadlay gaaladii markii Beder lagu baabi'iyey oo kale ula hadlay baa la yidhaha markay dhinteen ka bacdi. Walaakin wa nasaxtu lakum, waan idiin naseexeeyey, walaakin laa tuxibuuna annaasixiina, laakiin adinku ma jeclidiin kuwa naseexeeyo khayrka idiin sheega, ma aad jeclidiin buu yidhi. Marka waxa weeye naseexadiisii waa qaadan waayeen. Waxay ka dhigan tahay, yaa akhii, kam qofku markuu halaagsamo walaalka adoo yidhaahda in misaan kuu naseexeey, in misaan kuu naseexeyo kaleeto. Waluudana haddana gelaynaa qisadii kale oo afraad. Waluuda, Nabi Luudna ee waxa weeye ka sheekay Nabiyullaahi Luud, id waqtigii qaala liqowmihi oo u yidhi: ata'tuuna alfaaxishata. Qowmu Luud qoom oo macnaha rag rag u taga qoladii ugu horrayday bay ahaayeen. Ficilkan adduunka ama gaalada laga sheego qurunka ah qoladii soo bilowday bay ahaayeen, qowmu Luud baa la yidhaahdaa. Waluudan, qowmu Luudna ka sheekay, id waqtigii qaala liqowmihi, qoomkiisa uu u yidhi: ata'tuuna alfaaxishata, faaxishada miyaad la imaanaysaan? Faaxishadu waa zinada iyo xaaraamta ay samaynayaan oo qof ka horreeyey oo sameeya uusan jirin. Waa ityaanu dhukuur fi ladbaar baa la yidhaahdaa, nimanka oo loo tago fi ladbaar. Ankara calayhim ficlahaa, arrintay sameeyaan buu ku inkiraya. Awalu man facalahaa, ficilkaa qofkii sameeyey ugu horreeyaba iyagu ahaayeen. Ficilka ay samaynayaan xataa rati rati u tegayaa ma jiro, dibi dibi damcayaa ma jiro, wan wan damcayaa ma jiro. Xataa bahaa'imta xoolaha mayeeraanka ah waxaa la yidhaahdaa Ilaahay siduu iskugu abuuray oo ugu talagalay bay samaynayaan, ee si kaleeto oo xayawaan xayawaan aan loogu talagelin damac kama gelayo. Wa kadaalika iyagu xayawaankii xataa waa ka sii xumaadeen. Innakum adinku lata'tuuna alrijaala, nimanka ayaad u tegaysaan buu yidhi, shahwatan liajli shahwa, ijtihaad daraaddeed, min duuni nisaa'i, dumarkii aadi maysaan, raggii baad aadaysaan. Bal antum adinku qowmun baa tihiin, qoomkaasoo musrifuuna xadgudbay, qoom aad u xadgudbay baa tihiin buu yidhi. Markii Nabiyullaahi Luud calayhi salaam sidaa uu yidhi oo ficilkaa qowmu Luud ay samaynayaan Nabi Luud qoomkiisa uu ku ceebeeyey, waxay ugu jawaabeen: Nabi Luud iyo labada gabdhood ou dhalay magaalada aan ka saarno. Waxayba keeneenba ficilka aan samaynayna inay nagu caayaan. Wamaa kaana ma ahaanin buu yidhi, Ilaahay baa nooga xikaayoonaya hadalkoodii. Wamaa kaana ma aysan ahaanin jawaaba qowmihi, Nabi Luud qoomkiisa jawaabta ay u celiyeen, ilaa an qaaluu, inay dhaheen mooye, akhrijuuhum, Nabi Luud ka bixiya, min qaryatikum, magaaladiinna ka bixiya. Nabi Luud magaalada ha laga saara bay dheheen, ha la saaro. Innahum ayagu Nabi Luud iyo labadiisa gabdhood, Nabi Luud oo dhan labadiisa gabdhood kaliya baa rumeeyey, dad kale maba rumaynba. Innahum ayagu unaasun dad weeyi, dadkaasoo yatadaharuuna isdahirinaya oo diidan ficilka aan samaynayno inay nala sameeyaan. Ha laga saara magaalada maadaama ay diidan yihiin ityaanu adbaari arijaal waannisaa. Arrintaa waxay u dhahayaan sukhriya waistihzaa biluud wa qowmih wa caabuuhum bimaa yumdaxu bihi linsaan. Ilaahay marka wuu halaagay qowmuluud. Dhulka ayaa Malakul Jibriil inta baasha hoos ka geliyey oo kor loo qaaday, markay samada u dhow yihiin baa sidaan loo soo rogay, dhagxaan cadaabaha dusha lagala dhicay. Qowmuluud sidaas baa loo halaagay, in badanna soo marnay. Waxaa ka badbaaday Nabi Luud iyo labadiisii gabdhood. Wax kale oo Nabi Luud rumeeye ma jirin. Nabi Luud iyo labadiisa gabdhood baa rumayday, dad kale maba rumaynba. Nabi Luud, Nabi Ibraahim meeshii uu joogay buu soo aaday, ilaa Nabi Ibraahim baa adeer ugu aadanay, waa soo marnay. Marka waxa weeye Nabi Luud iyo waxaa la badbaadiyey ahalkiisii.
Laakiin gabadhii ou qabay Nabiyullaahi Luud calayhi salaam waxay ka mid noqotay qoomka la halaagay. Bal fiiri, nabigii Ilaahay ahalkiisii baa la halaagayaa. Haddii qofku uu qof wanaagsan noqon waayo, aabbahay baa shiiq ahay maxay kugu taraysaa? Adigu haddaad mu'min noqon weydo oo salaada tukan weydo oo daacad fiican la imaan weydo ood mu'min ahlu salaada noqon weydo oo mu'min caqiido fiican noqon weydo oo mu'min sunni ahoo waxa weeye sunnada nabiga suuban ku toosan aad noqon weydo, hadda aabbahay baa shiiq ahaan jiray waxba kugu tari mayso. Waa inay gabadh walba iyo wiil walbaahi, waa qof walba camalkiisa aakhiro uga horreeya, addoon walbaahi ilaahiisa inuu ku xirnaado oo dadka wan wanaagsan oo ku faanayo ka soo jeedo ka rumeeyo waddaday mareene ilaa darajo ku gaareene, hadda waddaday mareen uga dayo ku raac, laakiin faan kaliyahoo lagu faanayo waxba tarin maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay fa anjaynaahu, nabi Luud waan badbaadin, wa ahlahu ahalkiisiina waan badbaadin, waa labadiisii gabdhood, ila imra'atahu gabadhii ou qabay mooye. Kaanad gabadhow qabay waxay ka mid noqotay min alqaabiriina, kuwa baaqiga noqday oo halaaga iyo cadaabta baaqiga ku noqday ka mid noqoto, iyadii waa la halaagay. Wa amdarnaa waxaan ku roobaynay calayhim dushooda waxaan ku roobaynay madaran. Roobkaas waxaa looga jeedaa waa dhagxaan cadaab ah. Wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, aayad kaloo Ilaahay uga sheekeeyey. Ilaahu cadaabtaada naga badbaadi. Waa la baaba'shay. Ilaahay wuxuu leeyahay fandur fiiri kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, dembilayaalka ciribtooda, dadka xuxun oo dhan bal meeshay ku dambeeyeen fiiriya walaalayaal. Halaaku lmujrimiin kayfa kaanat, ilaa ayi shayin saarat, hal kaanat ila albawaar waalhalaag. Qof kasta oo xun maalinka ugu dambayda wuxuu ku dhammaystiranayaa cirib xunay ugu dhammaanaysaa arrintiisu. Haddana qisada kaloon gelaynaa waxa weeye nabi Shucayb iyo qoomkii loo soo diray oo la dhihi jiray qowmu Madyan. Madyantaa waddanka Falastiin bay ku taal. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa ilaa Madyana, qowmu Madyan qoomka la yidhaahdo, ayagana waxaan u soo dirnay akhaahum walaalkood Shucayban, nabi Shucayb ahaa. Qaala nabi Shucayba wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkaygii ucbudullah, Ilaahay caabuda. Nabi walba Ilaahay hala caabudo, Ilaahay hala caabudo ayuu leeyahay. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaahaasoo kayruhu rabbi ka soo haray. Qad jaa'atkum waxaa idiin timid buu yidhi bayinatun xujo cad oo min rabbikum ilaahayna xaggiisa ka ahaatay. Hadda waxa weeye ilaahiina xaggiisa xujo cadoo ka ahaatay baa idiin sugnaata buu leeyahay. Waa mucjiso tusinayda run inaan sheegayo, saasay ka dhigan taha weeye. Fa awfuu oofiya alkayla beegga iyo walmiisaana miisaanka, war beegga iyo miisaanka oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa dadka ha ka nuqsaaminina ashyaa'ahum shayaalkooda, dadka xoolahooda ayaan laga nuqsaamin ayuu leeyahay. Oo dadka xoolahooda u nabadgeliya, ha dulminina. Walaa tufsiduu ha fasaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa bacda islaaxihaa hagaajinteeda bacdigeed. Daalikum midkiinaas baa khayrun lakum idin khayr badan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina. War haddaad mu'miniin tihiin sidaasaa idiin fiicane, ilaahayna ka yaaboo dadka yaan la kharribinoo waddadaa wanaagsan ha la maro ayuu ku waaninayaa weeye. Dadkana ha ka fasaadinina ayuu yidhi. Waxa weeye dhulka ha fasaadinina. Ilaahay markuu hagaajiyey oo uu ku hagaajiyey shayga la yidhaahdo waxa weeye rususha la soo diray, Ilaahay markuu ku hagaajiyey, Ilaahay markuu ku hagaajiyey kabacdi waxa weeye idinku ha fasaadinina. Haddaad middiinaasaa idiin khayr badan haddaad mu'miniin tihiin. Intaa wuxuu ugu daray walaa taqcuduu ha fadhiisannina bikulli siraadin waddo walba tuuciduuna xaal aad tihiin adinkoo u goodinaya oo waxa weeye dadka u dhaaranaya, dadkaad u dhaaranaysa intay waddada isbaaro u dhigataan, bal fiiri, oo waddooyinka waxa weeye fadhiisataan buu yidhi. Baad waxaad leedihiin nabigaas qofkii u yimaada yaan la aadin, nabigaas qofkii u yimaadana waan ciqaabaynaa baad leedihiin. Nabigaasi waa beenlow, ha aadinina ay dadka dhihi jireen baa la yidhi. Waa sidii Qurayshtu nabigeenna uga hortaagnaayeen oo kaleeto.
Qofkii soo aadmaaga. Dad badan baa hadda ummadda xaqa ka hor taagan. Qof kasta oo waddada xaqa ah qofkii ku socda hor istaaga oo qofkii diinta soo aadmaaga ama masjidka ama khayraadka ka celiya, haddee dulmi buu ku jiraa weeye. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, waddo walba, tuuciduuna, xaalaad u goodinaysaan qofkii waddadaa khayrka aada, oo watasudduuna, aad ka jeedinaysaan ummadda, can sabiilillaahi, waddada Ilaahay. Man ruuxii aamana rumeeyey bihi, Ilaahay qofkii rumeeyey, waddadii Ilaah baad ka jeedinaysaan, waddada Ilaahay baad ka jeedinaysaan. Qofkii waxa weeye Ilaahay rumeeya oo hadda Ilaahay waddadiisa qaada baad waxaad u diidaysaan, waddada Ilaahay baad u diidaysaan. Marka wuxuu leeyahay joojiya arrintaa qaladka ah oo aad ku jirtiin, waa ficil aad u xun oo dembi ah oo Ilaahay idiin ciqaabayee. Ilaahay qofkii rumeeya baad waddadiisa xaqa u diidaysaan, joojiye. Wa tabquunahaa, waddadii baad dalbaysaan, ciwajan liajli ciwaj, ama xaal ay tahay mucaawaja, mid la qalloociyaad iyadoo abaad raadinaysaan, oo waxaad doonaysaan inaad diinta Ilaahay caqligiinna ma daboolaysay adinku aad suura xumaysaan. Wadkuruu, xusuusta buu yidhi qoomkaygiiyow, id waqtigii kuntum aad ahaydeen qaliilan, kuwa yar, maalinkaad dad yar ahaydeen, bal soo xusuusta, oo fa kaharakum, Ilaahay oo idin badiyey. Ilaahay baa Ilaahay nicmadiisa ka shukriya. Wanduruu, fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta ah oo wax fasaadiya oo rususha Ilaahay ku caasiyooba ciribtoodii siday noqoto fiiriya. Wa in kaana daa'ifatun, qayb hadday ahaato oo minkum adinka idinka mida, aamanuu kuwa rumeeye biladii shaygii ursiltu bihi layla soo diray, shaygii layla soo diray oo xaqa ah, qayb haddii ay waxa weeye ay rumeeyeen oo qola ay rumayday, wa daa'ifatun qaybna lam yu'minuu aysan rumaynin oo ay beeniyeen, qoladii i rumayda iyo qoladii i beenida maalin baa la kala xukumi doonaa buu leeyahy Nabi Shucayb. Fasbiruu sabra. Mu'miniinta arrintaana waxay u tahay yabooh, nasri loo yaboohayo, gaaladana goodi. Fasbiruu sabra xataa yaxkuma allaahu, ilaa Ilaahay ka xukumo, baynanaa dhexdeenna, wa huwa Ilaahay khayru lxaakimiina, inta wax kala xukunta midka ugu khayr badan weeyaan. Ilaahay waxa weeye xukun khayr leh ha noo xukumo, khaatumada Ilaahay ha noo suubiyo, islaamka oo dhanna Ilaahay ha u gargaaro. Darsigeenna tafsiirka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Wallaahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.